Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dastuurkii Xasan uu marsaday. Haddaan nagu cusubtihiin, subscribe iyo like-ta noo saara. Dastuurkan horta meel ka shaqeynaya ma laha. Ninka Xamse la leeyahayna dee ciduu matelay uu sheeganayay waa uu ceebeeyey. Anuusaan u malaynaya ninkaas Ogaadeen maaha. Ogaadeenka ninkii la dega na sheegay dhahaanoo nagu abtirso, ninku abtirsadaan u malaynayaa. Xilkaas in khalad loogu dhiibaan u malaynayaa. Anuu ninkaas meed baa cararay. Markaan maqlo meed baa cararay, tartiib baan usoo noolaanaynaa. Nin wuxuu u egyahay urka hooyadiis lagu ciilay ama xanuunsan oo xilkana lagu dhiibay. Hadaladiisii waxaa ka mid ah sida tan.
Marka subax kasta waxaa la keenaa report, xalay maxaa dhacay ama 24-kii saac ee ugu dambeeyey maxaa ka dhacay magaalada. Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday. Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay ii dhibtay arrintaas. Habeenkaas ma seexan. Subaxii barqadii markay tahaan guddoomiyaha soo wacay, waxaan ku yidhi waxaan rabaa in aad shir isugu yeerto dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, wasiiradana waan wacay, taliyayaasha oo markaas aan filayo inuu taliyo Sulub cusbaa oo markaa un la magacaabayna waxaan idhaha loo yeero. Aqalka dowladda hoosaan tagnay, waxaan goosannay inaan sidan lagu sii jiri karin, suurtagal inayn ahayn dadkeennu inay sidan usii baaba'aan, inaan mas-uuliyiin ahaano oon xafiisyo fadhino, dadkeennuna ay sidan u baaba'aan, oo haddana cidda dishay la yidhaahdo way baxsatay, lama garanayo. Waxay nala noqotay ama inay mas-uuliyad darro tahay. Waxaa nala kharaaraaday xafiisyadaan fadhino. Waxaan u aragnay dee tan Ilaahay inuusan nagu cafinayn haddaan sidan kusii jirno. Waxaan marka isla qaadanay in tallaabo la qaado, magaaladan amnigeeda lagu sugaayo.
Waxaas meesha shaqeynayaan. Xasan xilka waa laga xayuubin doonaa. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.